Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto. Iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isaga oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanaya u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adeeg isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaalladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaas ilaa 40, heer gobol iyo heer degmaba, iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeegga ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka. Waxyaabo koob kooban oo maxaan ku dhahdaa hay'adaha ka yimaada maahaane, waxa ay ku shaqeeyaan ee ay salka ku hayaan ee ku fadhiyaan waxa weeyaan waa miisaaniyadda qaranka. Dhammaan cusbitaallada gobollada shaqooyin badan baa laga hayaa oo kala duwan, dhammaantood qallimaan laga sameeyaa, in badanna waxaa laga sameeyaa qallimada lafaha. Waxaana aan aada u ammaanayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee takhasusyada kala duwan samaysay ee maanta cusbitaallada ka howlgasha, iyadoo oo ay meelo badan oo ama markii hore dad ajanabi ina kaga yaabi jireen ama aynu kaba madhnayna ay maanta iyagu gacanta ku hayaan, sida qalliinka neerfaha ama la yaaho neurology, maxaan ku dhahdaa, surgery la yaaho, ka ilkaha iyo daamanka. Waxa weeyaan waa qallimada soo kordhay. Qaar badanoo ka mid ihina waxay takhasus ku soo sameeyeen lafaha, waxaanay ka howlgalaan cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa weheliya cusbitaalka caafimaadka la yahaa caafimaadka asaasiga ah oo ka kooban laba, maxaan ku dhahdaaye, qaybood. Qaybta xarumaha caafimaadka ee MCH-da loo yaqaano oo gaadhaysa ilaa 280, iyo kuwa goobaha caafimaadka loo yaqaano kuwa hoos uga naasilan oo gaadhaya 150. Dhammaan xarumahaas waxay ku shaqeeyaan adeeg isku dhafa, waxna ay hay'aduhu bixiyaan, waxna ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixiso. Inta badanna waxay u shaqeeyaan hooyada iyo dhallaanka, nafaqada, iyo marka la eego cudurrada kaambeynka, xilliyada kaambeynka la qaadaya ay tallaalada iyo ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan waxay saldhig u yihiin kaambeynada caynkaasana saldhig bay u yihiin. Wasaaraddu waxay leedahay istoodho badan oo dawooyinka la dhigo lagu kaydiyo. Wasaaradda isbitalka Hargeysa Group Hospital waxaa ka soo horjeeda kaydka ugu weyn ee kaydka dhexe ah. Waxaa kale oo kayd leh magaalada Boorama, waxaa leh magaalada Burco, waxaa lahayd magaalada Laascaanood, waxaa leh magaalada Ceerigaabo. Dhammaan marka laga reebo Laascaanood, waxaa yaalla dawooyin ay wasaaraddu geysay ayaa istoodhadaa yaalla, waxaana ku qoran dad gaar ah, waxaana loo maamulaa si cilmiyeysan oo digital ah oo mar walba la ogaanayo dawada sii go'aysa, dawo walibana inta ka hadhsan la ogaanayo. Dawooyinka wasaaradda soo gala laba meelood bay ka yimaadaan. Waa dawooyin Tayadooda la hubiyey oo ay keenaan hay-adaha caalamiga ay keenaan, oo laga soo qaado dhul haysta certificate-kii ama shahaadadii dawada haysta ee caalamiga ahayd. Waxaana ka mid ah hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha internationalka. Lagamana iibin karo haddii aanu hay-adda laga soo iibinaya aanay haysan liisanka caalamiga iyo oggolaanshaha caalamiga aanay haysan. Dawada labaad waa dawo wasaaraddu ay ka gadato ganacsatada waaweyn ee dawooyinka iibiya, waxaana ay ku xidhan tahay istoodho gaara oo la hubo meelaha ay ka keenaan dawooyinka ka keenaan, dawooyinkooduna ay ka yimaadaan meel cayiman oo wasaaraddu xogtooda ay hayso ayay ka iibsataa wasaaraddu. Labadaa noocoo dawo ah ayaa wasaaradda soo gala. Waxaa la siiyaa dadka wasaaraddu ay ka iibsanayso dawooyinka iyo cid kastoo dawo keenaysa liis dawooyin oo la yahaa National Drug List. Waan filaya inaanu wax ka sidno, idinkana tegi doono, kobi idinka tegi doono, oo loo ogol yahay inay dadku keenaan. Waxaa iyana jira liis la yahaa liiska xadidan oo goorta la soo gelinayo ay tahay wasaaraddu inay ruqsad bixiso. Waxaa jira liis kaloo dawooyina oo wasaaradda maahaane aanay cid kale keeni karin oo aanay sharci loo siin cid kale loo siinin. Waxaa weeyaan intaasu waa inta aanu annagu, maxaan ku dhahdaye, aanu u samaysanay nidaamka. Waxaa nagu weheliyaa nidaamka oo shaqo gaar ahaaneed oo xeer uu siiyey waa hay-adda dhowrista tayada. Wixii intaa ka baxsan ay tahay in lagu baadi doono ama lagu baadho dawooyinka waddanka yaalla, sharciyan waxaa leh hay-adda dhowrista tayada. Laakiin annagu waxaanu bixinnaa liiska dawooyinkee la ogol yahay, liiska xadidan iyo liiska mamnuuca ah ee aan la keeni karin. Taana hay-adda dhowrista tayaduna way haysataa. Qof kasta oo liisan farmasi iyo liisan ganacsi dawo qaadanayaana waxaa la siiyaa liiskaa. Dawada cusbitalka taalla ama cusbitaallada taalla waxaa ka mid ah saamballadan in hor yaalla, calaamado gaara bay leeyihiin oo ah certificate-kii ama shahaadadii lagu oggolaaday ayaa ku yaalla. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa waxtarka dawooyinka cusbitaallada yaalla. Markaynu eegno, dad dhaawacoo fara badan baa ilaa bishii labaad cusbitaallada yimi oo ciidankana u badan, dhul badan oo kala duwanna dhaawacyadoodu ay ahaayeen. Cusbitalka Burco waxaa ku geeriyooday dadkii la keenay saddex qof. Cusbitalka Hargeysana waxaa ku geeriyooday saddex qof. Taas waxay ka tarjumaysaa kow, badbaadada Ilaahay iyo xukunkiisa; laba, tayada dawada; saddex, qalabka qofka lagu eegay ee lagu baadhay ee lagu helay meesha uu wax ka qabo iyo sida ay tahay markaa in loo daweeyo; iyo afar oo ah sancada dadka ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta. Dhaawacyada faraha badan ee yimi, lixdaa qof baanu annagu haynaa oo rejistarka noogu jira oo laba cusbitaloo kala duwan ku geeriyooday oo Burco iyo Hargeysa. Oog oo ah meesha ugu horreeya ay yimaadaan waxba kuma geeriyoon. Caynaba oo meesha labaada waxba kuma geeriyoon. Berberana oo iyana qaar loo leexiyana waxba kuma geeriyoon. Waa lixdaa qof. Taas waxay muujinaysaa in intaasoo iskaashatay ay qayb ka tahay inay dadku badbaadaan. Waxaa intaa dheer, dadka qalliinka lagu sameeyo muddo kooban ayay ku bogsadaan oo nabarkooda ku qalala. Waa Ilaahay mahaddii, libta ma sheeganayno wasaarad ahaan, xukun Ilaahay weeye, laakiin dee Ilaahay sababunbuu u yeelaa. Sababtana waxaan is leeyahay waa intaasoo iskaashatay ayaa sababa. Cusbitaallada qalab aad iyo aad u wanaagsan baa yaalla, hadday noqoto qalabka sawirka iyo hadday tahay qalabka shaybaadhka intaba.
Waxaa cusbitalkan weyn yaalla CT scan, waxaa yaalla X-raygii digitalka ahaa, waxaa yaalla ultrasoundyadii baa yaalla, waxaa yaalla waxyaabihii maxaan ku dhahdaayey lagu wada eegayey lafaha iyo madaxa iyo maxaan ku dhahday xididadaba. Waxaa lagu qalaayo qaliinka lagu sameeyaa xididada laftooda lagu qalaa. Maanta cusbitalka Hargeysa waxaa lagu qalaa oo lagu talaa oo lagu kabaa waa xididka, laf iyo cad iyo way dhaaftay. Shaybaadhka waxaa yaalla wax laala wixii qalab virus lagu baadhayey iyo wixii bacteria lagu baadhayey iyo wixii hiddahooda lagu baadhayey ee isbeddelka viruska ku yimaada noocii uu ahaa inuu ka tegey oo nooc kale yahay oo nooc cusuba iyo ka uu yahay lagu baadhayey baa yaalla. Waxaa yaalla shaybaadhkii lagu baadhayey kansarka oo la yaaho pathology lab la yaaho, oo wasaaradda iyo cusbitaalka iyo dhakhaatiir Talyaaniga ay wada rakibeen. Waxaa mar keliya laga wada eegayaa halkan Hargeysa iyo Talyaaniga iyo dalkii kale ee la soo casuumo in cadka ama baadhistaa la sameeyey inay tahay kansar iyo inaanay ahayn, iyo hadday kansar tahay kay tahay. Marka dhakhtarka halka jooga kombyuutarka halka ka daaran ayaa laga daarayaa, Talyaaniga laga daarayaa, Ingiriiska laga daarayaa, dabeedna waxaa laisla qaadanaya, laisla go'aaminaya waxaas waxay yihiin. Wuxuu yaallaa maanta cusbitalka Hargeysa. Waxaa yaalla cusbitalka Burco CT scan baa yaalla oo cusub oo iminka la rakibayo oo qardaaska ku jira, gebagabana taagan. Waxaa yaalla ultrasoundyadii. Waxaa kaloo u maqan ultrasound cusub oo maxaan ku dhahday weyn oo caloosha iyo maxaan ku dhahdayey uurku jirta iyo ilmagaleennada iyo waxaa lagu eegayo. Waxyaabahaasu waa waxyaabo maalin walba soo kordha oo cusbitaallada ku soo kordha. Dhakhaatiirta ajanabiga ah waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowaan ka baxno. Kal hore waxaanu dirnay 25 dhakhtar oo takhasus samaynaya ayaanu Etoobiya u diray. Waxaa la siiyey waxbarasho ama deeq waxbarasho oo dhiman oo laga bixinayo uun waxbarashada, hoyga iyo cuntadana iyagu ay isu qabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu warkii u geynay, waxaanuu go'aamiyey in loo qoro inta ay dhammaysanayaan laga bixiyo wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo hoygii ay ku jiri lahaayeen. Sanadkan waxaanu dirnay 41 dhakhtar oo iyana takhasusyo kala duwana oo sidii hore oo kale laga bixinayey deeq waxbarasho oo dhiman oo cuntadii iyo jiifka ay ka dhiman tahay. Taana dib baanu madaxweynaha ugu noqonnay, waddadii hore ayay mareen. Dhowr iyo lixdankaa qof waxaynu rajaynaynaa ilaa iyo 60 inay inoo soo baxaan 2 sannadood, 3 sannadood ka bacdi, oo aynu kaga baxno ama kaga kaaftoonno inay dad ajinabi ah ay inoo shaqeeyaan. Waxaas waa tacab la geliyey, caafimaadka la geliyey. Waxaan doonayaa inaan warbixintaa guud kaga baxo. Haddii ay dhakhaatiirta agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitalku, waxaan doonayaa inay kabaan wixii aan ka tegey.
Waxaan doonayaa un inaan ku yar kabo adeegyada ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee runtii wasiirku wax ka taabtay ama aanu taaban. Waxaa ka mid ah adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan. Waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeeggaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo dadkaasi wax ajuuro ah oo laga qaadaa habay yaraatee ma jirto.
Adeegyada kale ee ay waddo wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga waxaa ka mid ah adeega xanuunka qaaxada oo waddanka oo dhan lagaga shaqeeyo, oo isaguna dawadiisa, baadhitaankiisa iyo wacyigelintiisuba ay lacag la'aan tahay. Sidaas la mida xanuunka kaneecada waddanka oo dhan iyo xanuunka HIV-ga, intaasiba waa lacag la'aan. Waxay wasaaraddu waddaa adeegyada tallaalada carruurta oo runtii iyaduna lacag la'aan ah oo waddanka oo dhan carruurta laga tallaalo. Adeegyada nafaqaynta carruurta iyo hooyadaba ayaa iyaduna waddanka oo dhan laga wadaa. Waxaa kale oo runtii iyaduna muhiima in dhowaan ay wasaaraddu soo kordhisay inay waddanka oo dhan damaanad qaado adeegyada xanuunada dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo iyagana dawadooda iyo daryeelkooda iyo baadhitaankooduba uu yahay lacag la'aan. Isla markaana aynu doonayno inaynu gaadhno qaybaha barayfitka ah oo tababaro ballaadhan aanu ka siinay qaybaha barayfitka ah, dawooyinkana wax laga taageeray ee agabka lagu daaweynayo dadka iyo gaadhlaynadana loo qaybiyey. Runtii waxaa kaloo iyaduna jirta oo muhiima adeegyada ogsajiinta oo gobollada dalka oo dhan lagu fidiyey oo ay wasaaraddu mas-uuliyaddeeda leedahay, iyada oo cusbitaallada dalka ee babliga ah qofka ogsajiinta lagu xidho ay adeegaasna uu yahay lacag la'aan oo dadka lagu siiyo lacag la'aan adeegyada ogsajiinta ah. Waxaa kaloo iyaduna jira oo waddanka oo dhan lagu baahiyey, sidii uu wasiirkuba sheegay, adeegyada shaybaadhka oo aynu ka faa'iidaysanay xanuunkii COVID-19 markii uu yimid, isla markaana kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee gobollada dalka, gaar ahaan cusbitaallada, oo maanta xanuunada halkii aynu awal marka xanuunu inoo yimaado dibadda u diri jirnay, iminka aynu ogaan karayno xanuunkii dilaaca cudursidaha keenay iyo halka uu ka yimid labadaba. Runtii adeegyada kale ee iyaduna muhiimka ah ee wax weyn laga qabto waxaa ka mid ah adeegyada hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uureyda, iyada oo MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka si ballaadhan loogu fidiyey waddanka, iyadoo 285 xarumood ay marayaan, isla markaana gaadiidka gurmadka degdega wax weyn laga qabtay. Markaa taasi waxay keentay inay si weyn hoos ugu dhacdo hooyada umul aroorta, iyadoo daraasaddii ugu dambeysay ee la sameeyey si ka duwan Soomaaliya inteeda kale ay Somaliland noqotay meelaha si weyn hoos loo dhigay hooyada umuraacda ama u dhimata xaaladaha uurka iyo wixii la mid ah. Inahaa kooban baan doonaya inaan ku ladho. Waad salaamantiin.
Cusbitaalkeennu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo dayadoodu ay kor u kacday, mustawo aada u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga, waa iyaduna indicatorka. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baadhayey ama markay xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayey inuu isna leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo in wixii kale kaabayey ee adeegyada ahaa, laydhka, biyaha iyo security uu isna jiro. Waxaan odhan karaa intaasi maanta mustawo wanaagsan bay maraysaa. Haddaynu eegno shaqaalaha, waxa weeyaan dhakhaatiirta takhasuska leh maanta waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Waxaynu soo qaadan karnaa qaliinka dumarka, hooyada uurka leh. Maanta waxaa qalaya waxa weeyaan dhallinyaradii lagu tababaray cusbitaalka qaarkood iyo kuwii loo diray dibadda ee markaa wasaaraddu ka hawl gashay ayaa maanta fuliya qaliinada oo heegan ah 24-ka saacadood. Qaliinada guud iyadana waxaa fuliya dhallinyaro dii ka soo baxday jaamacadaheenna, qaar dibadda kusoo takhasusay iyo kuwo kaleba. Ilaa maanta waxaa la sameeyaa qaliinka maskaxda, neurosurgery. Waxaa la sameeyaa qaliinka la yidhaahdo maxillofacial, oo markaa haddii burbur dhaco afka iyo wejiga ku dhaco La kabo oo la hagaajo. Yacni waxa weeyaan, maanta waxaan odhan karaa mashkiladdii qalliinada iyo degdegga waanu xallinay, wasaarad ahaanna way xamilisay wasaaraddu, waana alxamdulilah baan leeyahay. Waxaa yimid shaqaalaha nurseska iyo staffka jooga way ku filan yihiin, waana ilaa 1000 qof ayaa ka shaqo gala cusbitaalka oo shaqaale ah. Qalabka iyo agabka haddaan ku noqonno, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la yidhaha life saving waxaa ka mid ah oxygentii. Oxygenta kii u dambeeyey waa kii wasiirku daah furay oo WHO keentay, waa laba mashiin oo capacity wanaagsan leh. Kii horaa isna jira oo shaqaynaya, ku horoo isna ayaa noo yaalla. Wax badan baan rajaynaynaa. Oxygentu waa u bilaash dadka markaa soo gala cusbitaalka. Waxaa kaloo bilaasha oo cusbitaalka bilaasha, hooyada uurka leh qalliinka loo sameeyaa waa bilaash. Wasaaradduna horey amarkaa u bixisay waddankao dhan. Waxaa iyadana muhiima waxyaabo la yidhaahdo cusbitaalladu ay ku shaqeeyaan oo la yidhaahdo cost sharing. Cusbitaalladu waxaa maaragtay wasaaradda siyaasaddeeda ku jirta inay wax la soo baxaan oo ilaa xad iswadaan. Waxaan odhan karaa cusbitaalku level xad marka la eego waa sustainable, isaga iswadaya. Haddaba waxaa ku jira iyadana taa arrin muhiima oo ah qofka markaa jilicsan iyo qofka markaa aan karayn, ciidamada, dadka cudurrada gaarkaa qaba, dadka maaragtay markaa naafada ah, waxaanu siinaa wax kasta ha ahaado, ama qaliin ha ahaado ama shaybaadh ha ahaado ama wax kastoo culus ha ahaado, free of charge ayaan siinaa. Runtiina waa loo jajaban yahay. Haddaan eegno indicatorka kale, waxa weeyaan tirada dadka soo siyaarata cusbitaalka. Haddaan eegno maalin outpatientka waxaa yimaada, tirada timaada, waxaa laga yaabaa haddaynu calculate garayno inay 60,000 oo qof ay sanadkii soo siyaartaan oo dadka soo galaan. Hooyooyinka uurka leh ee markaa qaliinka loo sameeya waxay noqonayaan ilaa 7,000, 6,000 oo hooyo in loogu adeego cusbitaalka. Qaliinada la sameeya waxa weeyaan ilaa 1,500 oo qaliin in la fuliyo sanadkii. Marka waxaan odhan karnaa mustawaha cusbitaalku uu hanan karaa. Waxyaabo badan oo dee aynu weli u baahannahay inaynu develop garaynana way jiraan. Waa dhismayaasha ka mid ah, dhismayaashaynu ku jiraa waa kuwii Ingiriiskii. Waxaan rajaynaynaa intaana Somaliland inaynu gacmaha isqabsanno in aynu fulin doono. Cusbitaallada kale anigu waan ka soo shaqeeyey, waanan ogahay wasiirka iyo DG-guna hawl badan bay ka galeen cusbitaalladeenna. Waxaan ogahay ilaa MCH-yada qaarkood inuu maanta yaallo ultrasound. Awala waxaa laga yaabaa ta lagu dhegaysanaya ee hooyada uurka lagu dhegaysanaya inaan available ahayn, laakiin maanta agabka yaalla wuu ballaaran yahay, cusbitaallada soo kordhay way ballaaran yihiin. Waxaan leeyahay wixii su'aal ah insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aashayda haddii aan u gudagalo waxa weeyaan, runtii waxaa jira dad xanuunka HIV AIDSka la qaba oo had iyo jeer iyagoo cabanaya aynu aragno, malaha waxooga dhaqaala la siiyaa. Qoladaasi xanuunka la nool in aada loo daryaro oo hoos loo eego weeyaan. Cabashadooda iyo waa dhaqaalaha yaray ka hadlayaan ee ka cabanayaan. Sacaadata wasiir, maxaa idinka qorshaysay inaad wax ka qabataan, ma idinla habboon tahay?
Waxaa kale oo aan sheegayaa xanuunka HIV AIDS-ka annagu daaweyntiisa, baadhistiisa iyo daaweyntiisaanu leenahay. Daryeelkiisa waxaa leh komishanka xakamaynta AIDS-ka ayaa leh wixii daryeela. Annagu daryeel ma lihin. Marka annaga waa baadhista iyo dawada.
Waa ka guddoomiyuhu su-aalihii soo koobay. Su-aal keli baan ugu doonaya inaan weydiiyo dhammaantood, wasiirka iyo labadiisa agaasimaba. Wasiir iyo agaasimayaalba, idinkoo sidaa wanaagsan noo soo ajiibteen, waa ku mahadsan, waan ku mahadnaqaynaa. Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan leeyahay inuu kaga baxdo?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin.
Waanuna isognahayo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan, waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa cusbitaalka loo taataabanaya. Marka waa og tihiin bugtadeenna, waa og tihiinoo markaasaa meel kale dhaqaaqaysa oo la odhanaya cusbitalka reerka iyagun baa loo jeedaaye, yaa kuwa kaleba maxaan ku dhahdaa. Marka waxa aynu ka wada hadli karna waxaa weeyaan qaliimada cusbitalka cusbitaallada dowladda lagu sameeyo un baanu annagu ka jawaabi karna. Annaguna kuwa wixii suurtagal ah ee qalliin qofka laga baajinayo ayaanu samaynaa, waayo cusbitaalladu lacag uma fura, waxay u furan yihiin adeeg ay dadku leeyihiin, dadkuna iyagaale cusbitaalladan. Marka annagu waxaanu mas-uul ka nahay inaanu ka jawaabno qalliimada lagu sameeyo cusbitaallada.
Su-aasheeda koowaad, maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uurkale oo kale? Eenay isbitaal. Su-aasheeda labaad wey, isbitaal aan ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa maxaa ciidanka qaranka loogu samayn waayey, sababtoo ah inta la soo wadayo dhiigbax u dhintaa? Mudane guddoomiye, su-aalaha
Waxaan kale oo idinku baraarujinayaa mar kasta oo aa su-aalo idinka soo galaan caafimaadka, Axmed Cali Askar waa kan, cusbitalkaa tegi kartaan, waa mari kartaan, su-aalaha weydiin kartaan. Markaad aragtaan waxyaaba ayadaan ku qancin waa noo yeedhi kartaan, wasaaradda waa iman kartaan, waana weydiin kartaan. Markaa aragtaan waxyaabo ayadaan ku qancin halka marka aa waxba naga garan weydaan ama aa madmadow idinka galo warbixintayada, halkana nooga yeedhi kartaan si aanu dadweynahana idinla qancinno oo ay maxaan ku dhahay markhaati ka noqdaan. Marka waa idiin furan yihiin, kaaleya goobaha kaaleya oo ya haddii la yidhaahdo haddaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.